SOS Children Villages ee Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey kulan jimicsi ah oo lagu dhiirigelinayo ka hortagga xanuunka macaanka. Kulankaasi oo ka qabsoomay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Kulankan ayaa kooxda wasaaradda caafimaadka ee kubadda cagtu ay halkaasi ku mareen socod, islamarkaasi ay bulshada ay ku dhiirigelinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunka macaanka. Madaxa qeybta xanuunada aan faafin ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Shukri Axmed Sandoon, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay tidhi:
Waxaan ku guda jirnaa World Diabetes Daygii amba xuskii xanuunka maalinta macaanka oo ahaa 14-ka November bishan. Waxaanu sii wadnaa, waan xaggan iskugu imanay Hargeysa Stadium inaanu dhiirigelino bulshada Somaliland jimicsigu faa'iidada leedahay dadka xanuunka la nool macaanka. Markaa annagoo xoogga saarayna preventionka wax loo yaqaano amba ka hortagga xanuunada aan moogtahay aan faafin, ka hortagooga ay ugu horeyso jimicsigu, ayaa waxaan dadka bulshada aan ku baraarujinaynaa jimicsigu faa'iidada leedahay, annagoo iskaga bilaabayna inaan annaga laftirkeenu aan jimicsiga aan bilaabno.
Geesta kale, madaxa mashruuca ka hortagga iyo daryeelka bulshada la nool xanuunka macaanka ee hay-adda SOS Children Villages, Cabdilaahi Cali Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay ujeedada kulankan iyo weliba waxyaabaha loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa xanuunka macaanka.
Hargeysa Stadium jimicsi kaasoo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda SOS Children's Village. Jimicsiga ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo ka hortagga xanuunka macaanka iyo sidoo kale la noolaashihiisaba. Jimicsigu, sida aynu wada ogsoonnahayba, wuxuu faa'iido u leeyahay jidhkeenna, kaasoo aynu ku saarayno qashinkii jidhka qofka ku jiray. Hadduu qofku saari waayo wixii jidhka gudihiisa ku jiray intii aanu jidhka u baahnayn, waxay ku sababaysaa in xanuuno badan uu ka dhaxlo oo aan noloshiisa u fiicnayn. Haddaba waxaan bulshada ku dhiirigelinaynaa, annagoo kaga faa'iidaysanayna munaasabaddan aan ku samaynaynay jimicsiga ujeeddadeedu ay tahay in lagaga hortago xanuunka macaanka, in la joogteeyo jimicsiga si aynu uga badbaadno xanuuno badan oo ka hortagoodu keliya ay yihiin in aanu jimicsi samayno ama aynu jidhkeenna dhaqdhaqaaq ku samayno.